Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sicir bararka, maxaan ku idhaahdaa, Puntland ee beryahan ka socday Puntland, ee ay ummadii wada cabanaysay, ummaddii reer Puntland ay qaylinaysay, ganacsatadii yaryarayd ay waayeen meel ay lacagahoodii ku bedelaan, cid wax kaga iibsata, in maxaan ku idhahdaa ganacsatadii waaweyneyd ay diideen inay wax ka iibiyaan, iyo in sariflayaashii ay diideen in ay dollar ugu bedelaan, in shilinkii wax lagu iibsan waayey baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jiray dad badan oo social mediaha waday kana hadlayay arrintan. Waxaan ana qayb ka ahay ra'yigayga, maskaxdayda, fekerkayga inaan ana ka dhiibto. Waxa weeye, waxaanu daawanaynay beryahanba TV-yada, special TV-ga, maxaan ku idhahdaa, Puntland TV iyo TV-yo kale oo soo qaatay. Waxaan u jeednay in dadka first time, markii ugu horreysay, ay ka cabanayeen lacagihii doolarkii oo dhacay ayay ka cabanayeen iyo maciishadii oo kacday. Dabadeed waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaa, madaxda Puntland ay go-aamo soo saareen, ay leeyihiin doolarkii waa in la jabiyo, maciishadiina waa in meesheedii hore lagu soo cesho. Bacdeyn maxaa dhacay? Bacdeyn waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaa, ay dad qaswadayaal ahi ay kiciyeen ummaddii reer Puntland, iyagoo adeegsanaya awoodooda. Ganacsatada waaweyn waa ganacsato ku awoodeysatay waddanka 30kii sano oo burbursanaa. Waa ganacsato, maxaan ku idhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ku naaxay. Waa ganacsato manaxayaal ah. Waa ganacsato dadka ka ganacsada oo, maxaan ku idhaahdaa, dadka wax ka iibsada, dadka, maxaan ku idhaahdaa, ka dhex ganacsada, laakiin aan dadka u faa'iideyn oo faa'iido ku celinin. Iyaga inay wax ka faa'iidaan ma ahane, oo, maxaan ku idhaahdaa, ay iyaguna doolarka barkadaan, dadka masaakiinta ahna ay waxay keenaan ku cuna qabateeyaan, dhuunta uga dhagaan. Marka waxa weeye, runtii waxaan la inkiri karin in Soomaaliya oo dhan, Somaliland, Soomaaliya oo dhan, Puntland, whatever, all Soomaali intay degto oo dhan, waxaa jira in ay ganacsatooyinkii ay xoogeysteen, inay awoodeysteen, in maanta ay dowladda dhexe, xataa tan Farmaajo, ay ka awood badan yihiin, ayaga oo runtii ka dhex faa'iiday, iyaga oo keena wax walba, iyaga oo suuq madow oo dhan keena, ayagoo hubka soo gelinayay oo hubka iibinayay, iyaga oo oilka oo aan sifaysnayn xataa soo gelinayay oo wasakhaysan, iyaga oo dekeda ay u xiran tahay, dekadaha aan leeyahay ay u xiran yihiin. It's not only dekeda Puntland, dekadaha oo dhan ganacsatay u xiran yihiin. Dowladaha yaryar ee jira canshuurta ayay ka qaataan keli ah, laakiin waxa ay dekeduhu u xiran yihiin waa ganacsato. Waxa awooddii waddanka ay gacanta u gashayna waa ganacsato. Waxa siday doonaan waddanka ka yeelana waa ganacsatada waaweyn. Marka licib saqiirkii oo dhan, ganacsatadii yaryarayd, xamaalatooyinkii dhan ee maalintii quntulyoonka keliya reerka usoo xamaali jiray, waxa weye waxay hoos tagaan waa ganacsatada waaweyn. Waxa, maxaan ku idhaahdaa, inta yar ay soo dhoofiyaan, ay waddanka keenaan, ku gumaysta waa ganacsatada waaweyn. Waxa weeye runtii waxa ay ka wax kasii iibsadaan waa ganacsatada waaweyn. Markay keenaan bakhaarada ayay wax kasii qaataan, kadib ayay dib usii iibiyaan. Marka waa dad noloshooduba ku xiran tahay ganacsatada waaweyn. Dowladda laftirkeeda ganacsatada waaweyn ku xiran Oo ganacsatada waaweyne wax la soo degta canshuurta kaliya ka qaada, laakiin wax kale oo dowladdu ay leedahay oo dhaqaalo ah ma jiraan aan ahayn canshuurtaas yar ay qaadaan. Wixii kale oo dhan waxaa haysta waa ganacsatadii waaweyneyd ee 30-ka sano ku naaxday xaaraanta iyo xaqii ummadda Soomaaliyeed. Taleefankii Soomaaliya, nambarkii Soomaaliya waxaa haysta ganacsatada waaweyn. Taleefanada shirkadaha taleefanadu waa ganacsatada waaweyn. Maxaan ku idhaahdaa, wax walba beerihii iyagaa haysta, even meel kasta, meel maanta bannaan oo boos u bannaan, cid ay boos uga bannaan tahay ma jirto. Meel walbay xidheen ganacsatadii waaweyneyd. Marka runtii waa awood aan la inkiri karin bay noqdeen. Marka waxaa weeye dowlad kasta iyo maamul walbana way ka xoog badan yihiin, wayna dumin karaan ayagoo adeegsanaya lacagtooda, iyaga oo adeegsanaya lacagtooda, iyaga oo adeegsanaya dee qabiilkan aanu ku waalanay ee, maxaan ku idhahdaa, la caabudayo, odaygan dhintay ee qabiil kale sheegayo ee la caabudayo. Ilaahay haddii saa loo caabudi lahaa ama loo jeclaan lahaa, waxba ma naga dhibi'i lahaynba, jannaanba wada geli lahayn. Waxa weeye qabiilkaas ayay mar ku awrkacsanayaan, mar lacagtooda isticmaalayaan, mar waxay isticmaalayaan maskiin aan waxba haysan, mar, maxaan ku idhahdaa, raashinkii bay dadkii ku cuna qabataynayaan, masaakiintii dadki iyo waxay iska horkeenayaan maamuladii ama dowladdii. Marka waxay noqdeen ganacsatada Soomaaliyeed caqabad aad iyo aad iyo aad u weyn. Dowlad maanta waxa lehna ma jirto. Dowladdii taleefonkii waa laga haystaa ee lacagta kasoo geli lahayd. Dowladdii, maxaan ku irahdaa, wixii ay wadanka keeni lahayd ee ganacsi ahaa waa laga haystaa. Dowlad aan waxbana soo dhoofinayn, iyadii aan ganacsi samaynayn, dowlad aan iyadii, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dowlad aan iyadii, maxaan ku irahdaa, taleefonkeeda xukumin ee dad kale ka ganacsanayaan, dowlad, maxaan ku irahdaa, korontadii aan iyagu xukumin ee laga ganacsanayo, dowlad iskuuladii aan xukumin, dowlad aan cisbitaaladii xukumin, dowlad maxay ku tahay marka dowlad taas? Dee awoodii oo dhan waa laga haystaa. Waa waxaan fahmi karno oon u jeedno oon arki karno oon maalin walbana aragno xaqiiqatan. Marka waxaa weeye runtii ganacsatadaas ayaa diiday in ay dadkii wax ka iibiyaan. Alcamuum, hadalkayga meesha u socdo waxa weeye ganacsatadii ayaa diiday inay dadkii wax ka iibshaan. Bakhaaraydii baa diiday dadkii inay wax ka iibiyaan oo ay ku iibiyaan lacagtii Soomaaliga ay wateen dadkii garabraratada ahaa, masaakiinta ahaa ee qultulyoon doonka ahaa. Markay diideen, kuwii sariflayaashii markay u tageen, waa line isku xiran ganacsatada waaweyn iyo sariflayaasha. Idan waxaa jira bakhaaro sariflayaal ah oo waxna sarifa waxna gada, raashinka jimlada iyo gada ayaa jira. Maxaan ku irahdaa, sariflayaashii waxay bilaabeen inay ayaguna yidhaahdaan ma qaadanayno lacagtii Soomaaliga ahayd. Waxaan leeyahay dadkani miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay Soomaali ahayn? Lacagtani miyaanay lacag Soomaaliyeed ahayn? Inkastoo lacagta Soomaaliya runtii ay fari ku godan tahay oo aanay ahayn wax la aamini karo, lacag saxana ayna inay tahay in kale cid sheegi kartaa ma jirto. Marka dhibteeday taasuna leedahay. Waxaa fiicnaan lahayd marka in la sameeyo, lasoo iibsado. Dibaddu yaalaa, dibadda waa tagtaan, wax waa kasoo iibsataan. Waxaad samaysaan, Soomaaliya, waxaad soo iibsataan qalabka sheega lacagta inay sax tahay iyo inay fake tahay, iyo qalin baa jira even raqiis ah oo la mariyo lacagta inay fake tahay iyo inay sax tahay kuu kala sheegayo. Waxaasoo dhan soo iibsada si aa u kala ogaataan lacagta saxda ah iyo lacagta fake-ga ah. Marka waxaa weeye maanta waxaan taa usoo qaatay waxaa weeye madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay he is hero. Wadamadan aan joogno qofkii hal qof badbaadiya waxaa loo yaqaanaa hero. Marka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu badbaadiyey ummad dhan iyo dhul dhan. Waxaan oran karaa he is hero, waa hero, waa geesi.
Maxaan u leeyahay? Waxaa weeye runtii qaswadayaal badan oo rabay in ay Puntland qasaan, lugta ku walaaqaan, burburiyaan, dadka isku diraan iyo dowladda iyo maamulka, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, dhulka burburiyaan, jajabiyaan, waxay doonaan, maxaan ku idhahdaa, khasaaro geystaan, balaayo dhan inay kusoo dhuumato rabay ayuu ka badbaadiyey. Waxa weeye dowlad wixii lagu yaqaanayna wuu sameeyey. Runtii dowladda plan A ayay tijaabi istiri. Plan A-gii markuu socon waayo, B bay tagtay. B-gii bay hadda ku guuleysatay. Marka dowladda waxaa la rabaa B hadduu socon waayo, C inay tagto. C hadduu socon waayo, D inay tagto. Marka waxaa weeye dowladnimadu waa sidaas. Sidaas ayaa la yidhaahdaa dowladnimo. Marka waxaa weeye waa in haddana qunyar socod ay noqotaa dowladdu. Dowlad ma looma baahna, maxaan ku rahaa, too fast ku socota. Waxaa la rabaa qunyar socod inay dowladdu noqoto. Dhegta inay dadka u raariciso baa la rabaa dowladda. Waxaa la rabaa dowladda inay dadka u dhimriso, u naxariisato, dadkeeda jeclaato iyo deegaankeeda iyo dhulkeeda. Waxaa la rabaa, maxaan ku idhaahdaa, dadkeeda inay eegto dowladda, maxaan ku dhaha, tabartooda inay eegto dadkeeda, maxaan ku idhaahdaa, caqabadaha ku iman kara. In waxaa la rabaa in meel fog laga fiiriyo. Ma la rabo go-aan fast in la qaato, no. Waxaa loo baahan yahay wax laga taxadaray, laga baaraan degay, loo fariistay, lays wada warsaday, la wada hadlay, wax laga baaraan degay, wax laga tashaday baa la rabaa in lasoo saaro. Go-aan sidaas ah ayaa la rabaa. Go-aan aan laga wada tashan ee hal nin qura uun intuu soo boodo habeen baw soo dhaho sidaas ayaa la sameynaa inuu dhaho, no, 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 ma soconayo kaas, mana fiicna. Waxa weeye dowladda waxaa loo baahan yahay in ay dadkeeda la hadasho, waxweydiiso, soo dhaweysato. Waxaa dowlad tan kale waxaa dowlad looga baahan yahay inay marna adayg noqoto, marna ay noqoto too soft, marna too soft inay noqoto, aad wax soft u ah, dad soft u ah inay noqdaan, marna inay noqdaan strong ayaa la rabaa oo go-aan adkaadaan, marna soft inay noqdaan, marna inay dadkooda u naxariistaan baa la rabaa, marna inay dadkooda jeclaadaan baa la rabaa. Runtii mar kasta inaad dadkooda ay jeclaadaanna waa loo baahan yahay. Maxaan ku irahdaa, wixii dhibaaya iyo intii dhib ku ahna inay ishooda furantahay oy arkaan waa loo baahan yahay. Even shacabka dhexdooda inay iska qabtaan dadka qaswadayaasha ah, inay yihiin shacab maskaxdooda furan tahay oo open mind ah ayaa loo baahan yahay, oo maskaxdooda furan tahay oo u jeeda cidda burburinaysa, cidda cadowga u ah, cidda shishaysa iyo cidda u sokaysa, cidda, maxaan ku rahdaa, ka fog shishay ah, maxaan ku rahdaa, shishay rabta inay u burburiso, shishay u necab, iyo cidda sokeeyaha u ah ee gacalka u ah iyo dadka u sokeeya inay kala barataa la raba, ay kala bartaan baa la rabaa. Male, sorry, dadku shacabku inay kala bartaan baa la rabaa. Shacabka laftirkooda looma baahno seeflaboodnimo, looma baahno iska qayli, looma baahno iska mucaarad, looma baahno guulwadayn, looma baahno, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, in aad noqotid dameeri dhaan raacday hawada nina qofa iska wadwada. Looma baahno inaad noqotid. Waxaa la rabaa qof taxadar leh inaad noqotid, qof miisaan leh waa inaad noqotaa. Qof madaxda xataa waa inay noqdaan dad taxadar leh, dad miisaan leh, waa inay noqdaan dad go-aan, maxaan ku irahdaa, la gaara dadka, dadka la tashada, la fariista, go-aanka ay wada gooyaan dadka shacabka iyo iyaga. Marka waxaa weeye inta xun waaba iska soo baxaysaa, markaas lama arki waayaayo. Waxaa weeye bannaankay usoo baxayaan, sida maaragta daadka sooma soo qaado waxyaalaha qashinka iyo dibadda so uma soo saaro. Dadkaa badan waa sida daadkaasoo kale. Qashinkana waxaa weeye hadhow waxa yar oo qashinka dusha soo fuulo oo hadhow la wada arkaayo oo, maxaan ku idhaahdaa, xumbada ay soo qaado ayay noqonayaan.
Marka intaasaan sheegi rabay. Waxaa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, go-aanka uu gaaray, maxaan ku dhaha, madaxweyne Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa weeye runtii Puntland waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkeeni Soomaaliya. Gees kasta, tuulo iyo baadiye iyo, maxaan ku irahdaa, meel walba, magaalo walba waa dhul Soomaaliyeed. Waxa weeye dhib uma ogolin, dhibna uma rabno, dhibna lama rabno. Dhibtooda waa dhibteenna. Marka waxaa weeye runtii layska ilaaliyo, maxaan ku irahdaa, in la idinka faa'iideysto. Allow yay mar bururuf u tiraahdaa dad dhahaya oo taas taagan baa jira. Hal mar allow yay bururuf u tiraahdaa dad taagan baa jira oo burburiyayaal ah oo raba burburin iyo inay wax bililiqaystaan ee dad islaameed xoolahood dhacaan, tuugo ah baa jirta oo ummadda ku dhex jiraa jira. Marka oo ay celinayaan, sharciga ayaa celinaya, dowladnimadaa celinaysa, waxaa celinaya, maxaan ku rahdaa, ciidanka, waxaa celinaya nabadda jirta. Laakiin wax yar hadday bururuf yar ay helaan, maaragt, chance yar hadday helaan, waa bes, waxay samaynayaan in ay ku burburiyaan, dhulka dhigaan wax walba, wax walba fool xumeeyaan, wax walba qasaan, wax walba kala tuuraan. Sida la isugu keenayana way adag tahay runtii. Sidii maamul loo dhiso way fududahay, laakiin sida, maxaan leeyahay, sida maamul loo dhiso way adag tahay, laakiin sida loo burburiyo way fududahay. Sidii dowlad loo dhiso way adag tahay, laakiin sida loo burburiyo way dhowdahay, waa fududahay even aan ka wada, sorry. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, maamulkiinaas yar ilaashada kumintida. Waxa weeye Soomaali meel walba oo maamul leh ama meel walba oo, maxaan ku irahdaa, dowladnimo yar ay ka jirto oo lagu nabad qabo oo lagu ganacsanayo oo nabad lagu seexanayo oo nabad lagu soo toosayo oo nabad lagu shaqaysanayo oo nabad wadada lagu maraayo, aniga waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta nabadda haysata Ilaahay ha usii badiyo, Ilaahay ha usii adkeeyo. Inta aan haysana Ilaahay ha siiyo. Soomaaliyana ha xorowdo, ha midowdo, ha israacdo. Waxaa weye xor way tahay, laakiin waxyaabo badan oonan xor ka ahayn ayaa jira, sida qabyaalada xor kama nihin runtii, siyaasadaha faragelinta dowladaha shisheeye xor kama nihin, maxaan ku raha, nin jeclaysiga xor kama nihin, fikrado khaldan oo jira xor kama nihin. Waxyaabo badan ayaanan xor ka ahayn. Marka Soomaaliya waxaas inay ka xorowdaan rajaynayaa, Soomaaliya inay israacdaan rajaynayaa, Soomaali in ay caqliga uu shaqeeyo ayaan rajaynaya, insha Allah bidmillaah kariim. Waxaan leeyahay open mind, Somali people, maskaxdiina fura. Waxaa weeye waddan Ilaahay widin siiyey nimco ah, ka faa'iideysta. Inta adinka isku mashquuli lahaydeen, waddankiina ku mashquula, dhulkiina ku mashquula, danihiina ku mashquula, waxqabsada, dad waxqabad leh noqda, dad waxtar leh noqda. Ha noqonina magalooti iska soo taagan isagoo, maxaa la yirahdaa, dadka aan, maxaan ku rahdaa, micnaha badan samaynayn ha noqonina. Marka waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay wake up, Somali people, wake up, wake up, wake up, wake up. Reer Puntland, wake up. Iska daaya qaska iyo qalalaasaha. Waxaa idinku dhex jira, allow yahay mar bururuf u tiraahdaa kuwa dhahaya. Be careful kuwaas, be careful, be careful. Reer Puntland, be careful. Reer Puntland, be careful. Taas kuwaas iska ilaasha. Kuwaas waxay idin yihiin cadow, is not gacal. Gacal ma aha kuwaas, kuwaas gacal ma aha. Kuwaas even Soomaalinimo waxba kama oga, because qofka adiga ku bixin waaya cid kalena ma bixinayo. Qofka adiga ku burburinaya cid kalena wax uguma toorana, cid kalena sidaas u burburina oo Soomaaliyeed. Marka qofkaas Soomaali ma lagu sheegi karo. Waxaa weeye qof sick ah, sick mind leh weye, maskax jiran leh.
Quluubta ka jiran wey. Qof waxaa weeye jecel inuu dhiig daato, qof waxaa weeye jecel qaxa, qof waxaa weeye jecel barakicin, qof waxaa weeye jecel burbur, qof waxaa weeye jecel meel fool xun inuu arko maalin kasta oo jajabsan. Waxaas ayuu ku bogsadaa, isaga caafimaad u ah. Dad noocaasa ayaa jira oo Soomaali ah, Soomaali idinla sheeganayo, dhiig inuu daato jecel, mayd inuu arko jecel, guri jajabsan inuu arko jecel, wado la-aan inuu arko jecel, waddo jajabsan inuu arko jecel, iskuul la-aan jecel inuu arko, jaamacado la-aan inuu arko jecel, biyo la-aan jecel inuu arko, ceelo la-aan jecel, maxaan ku idhaahdaa, in gaajo loo baktiyo oo daasado la qaato, magan Allah magan Rasuul la yidhaahdo jecel, jecel in, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waddanka laga qaxo, laga tago, laga tahriibo, laga cararo, xabaddu bawda inaa hayso jecel. Dad noocaas ah oo badan ayaa jira. Dad noocaasa oo badan ayaa jira oo sick mind haysto, qalbigana ka buko, qalbigu maaroobay, daxalaystay, mililay ayaa jira oo badan oo aanu social media ka aragnaa. Commentka ay bixinayaan ayaa waxaad ka arkaysaa qofkaasu inuu sick mind leeyahay, maskax jiran inuu leeyahay iyo qalbi buka oo mirir ah ayuu leeyahay qofkaas. Qof waxaa arkaysa qabiilkaa dhex arkaya jag waaba lagu cabiray jaa mar horaaba diiradda lagu saaray, waxaa lagu lahaa reer hebel weeye. Ha, so hadduu reer hebel yahay qofkana, so what? Reer hebel hadduu yahay, adiga soo reer hebel ma tid? Waxaan la yaabaa ani dadka saas u fikira. Runtii social media aan ku arkay, asaga reer hebel ma aha, reer hebel kama dhalan, reer hebel reer ma laha isaga. Shame of you baan leeyahay dadka noocaas ah. Shame baan leeyahay, shame dadka noocaasa, shame. Marka waxaa weeye, waan salaamaya, waxaan idin leeyahay iska ilaaliya dadow, iska ilaasha. Ulajeedo badan baa jirta, dana khaasa baa jira, dad khaasa dana ay leeyihiin. Dad waxaa jira dhiigga dadka ku naaxa, dad waxaa jira dhibaatada ku, maxaan ku rahdaa, ka faa'iidaysta, dad waxaa jira, maxaan ku irahdaa, xumaanta faafiya, dad waxaa jira, maxaan ku irahdaa, burburka jecel oo faa'iido u arka. Laakiin it's not waa wrong, wrong people, wrong people wey. Dadkaas waa dad khaldan, sababtoo dhibaato laguma naaxa. Annaga waddamadan joogno nabada haystaan, way ku baraareen, way ku naaxeen, way ku kibreen, way ku lacagaysteen, way ku kala tadhaheen. Marka annagana afar qof ya ayaa waddankii oo dhan u afduuban yihiin, afar ganacsato ah, afar siyaasina waa isbaacsanaysaa. Waxay isku baacsanayaan lama yaqaan. Marka taas no, qof kastaa dhergaya. Mar haddii dowlad xoog leh, awood leh waddanka ka dhalato, cid kasta ayaa faa'iideysa, not afar nin oo ku naaxay dhiigga dadka, sidii gafanihii ka naaxay dadka oo uga soo go-ay. Looma baahna kuwaas, no. Marka dadku ha wada noolaadaan. Intay afar qof, dhowr qof oo tirsani intay noolaan lahaayeen, dadku ha wada noolaadeen. Ogolow ganacsatooy, ganacsatow, ogolow dadkoo dhan inay wada noolaadaan, not only you. You are selfish, selfish baa tahay ganacsadaha raba inuu isaga keligiis noolaado. No, waxaa weeye rasuulkeen calayhi salaatu salaam xadiis ayaa ahaaba oo jiray inaa maqash inaan maqlaan u malayna. Ha, hadda ka hor ha waa maqlay anaani.
Qofka aniga wax walba anay igu fiican yihiin, aniga, aniga, aniga bes, naftiisa bes jecel, aniga bes, aniga, aniga. No, qofkaas ma fiicna. No, waxaad jeceshahay walaalka la jeclo. Walaalka is not your own brother, no. Waxa weeye all Muslim people waa walaalaha. Adig waaba lagaaga soo soko maray, waaba Soomaali, waa bloodkaaga, waa Soomaali, wax kasta kula ah, wax kasta kula wadaag. Jeclow nolosha, u ogolow inuu ganacsado, u ogolow inaad sarifka u sariftid, u ogolow inaad wax ka gadid, u ogolow. Adiga waxaa ku naaxday oo ku kibirtay waa xoolihii dadka, waa shacabkaasa iskale. Hantida aad haysatid waxaad ka samaysay shacabkaas masaakiinta ah ood maanta gumaysanayso, even aad maamulkoodii awoodda u sheeganayso ayaa lacagtaas ka samaysay. Xaraam caleyk, aakhir waa lagula xisaabtamayaa. Ganacsatada waaweynow, shirkadaha waaweynow, sariflayaashow, aakhire waa laydinla xisaabtamayaa. Ogaada midaas, meel ku qorta. Xisaab aakhiraa jirta. Midda adduun doolarka barkata ee saas u tirisa ee baf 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 baf, tii aakhirana way jirtaa. Ogaada, laba malag oo waardiya idinla socda meel walba, Allahna dushuu idinkaga jeedaa. Marka Ilaahay wuxuu idin yiri: "Isu naxariista, aan idin naxariiste." Dhulka iskaga naxariista, samadaan idinkaga naxariisane. Marka waxaa weye u naxariista dadkiina, dadkiina wax tara, dadkiina caawiya, wadooyinka wax ka dhisa, iskuullada wax ka dhisa, ceelasha wax ka qoda, jaamacadaha wax ka dhisa, maxaan ku idhahdaa, cisbitaalada wax ka dhisa, inta sadaqa jaariyada lagu sheegay wax ka sameeya, masaakiinta wax siiya, sekada bixiya, dowladdiina caawiya, maamulkiina caawiya. Ma ahane idankii inaad qas wadaan. No, adaa doolar haysatay, wallaahi cid kaaga daba xun ma laha, cid kaaga futo xun ganacsadaha weynow ma jirto. Haddaa is leedahay waxaa haysataa hub waaweyn ood isku ilaalinaysaa, hubkaas waa loo soo dhacaya. Nin doolar usoo carfayo hubkaas ma celin karo. No, dowladda Soomaaliya oo libaaxii Africa ahayd, libaaxii Africa ahayd ee hubkii la okeyta haysatay ayay Soomaali cunt. Soomaali waa subaac wey, subaac hadday marku galaanna waa bes. Marka ganacsatada waaweynay, idinkaa doolar haystee. Nin waxaa la yiri, nin maxaan ku idhaahdaa, quraarada degan ma ahayd, nin haa dhala degan dhagax ma tuurtuuro. Guri dhala ah nin degan isaga ma bilaabo, dhagax ma tuurtuuro. Saa dhagaxii lasoo tuuro isaga quraaraduhu ka jajabayaan iyo dhaladii. Marka waxaa weeye nin lacag haysta oo dollar barkan masaakiin ya yuu isku kicin, masaakiinta yuu isku kicin. Waxaa weeye ha iska ilaaliyo xaqoodana, ha iska ilaasho, isagana ha iska ilaaliyo. Waxaa weeye ha isku taataabanina dadka. Waxaa weeye waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiis dadkaas uga baqa, Ilaahay dartii uga baqa, Ilaahay dartii u caawiya dadkaas masaakiin wey, masaakiin wey. Dowladooy, adinkana u naxariista dadka. Ganacsatada waaweynay, adinkaa dhaqaalihii wadanka Soomaaliya oo dhan haysta ilaa iyo maxaan ku rahaa Soomaali Galbeed, ilaa iyo NFD, ilaa iyo waxaad joogtaan Kenya gudaheeda, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku dhaha xaafadda Islii, Nairobi, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, meel kastaad joogtaan. Ganacsatada waaweyney, dadka u naxariista, dadkiina u naxariista, dadkiina u dhimriya, dadkiina kor usoo qaada, dadkiina hoos ha u dhigina. Wadanka dhismihiisa wax ka qayb qaata, wadanka maxaan ku idhaahdaa difaaciisa ka qayb qaata, lacag uga qayb qaata, wax kasta dhaqaalo uga qayb qaata. Dhaqaalaha waa muhiim. Waxaan idin leeyahay wake up, Somali people, wake up. Iska daaya qalalaasaha, iska daaya xumaanta. Meesha yaree nabadu taalo ha burburinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay dartiis dadkaas masaakiinta ah dhib ha usoo jiidina, dadkaas masaakiinta ah dhib ha usoo jiidina, qax ha usoo jiidina, xabad ha usoo jiidina, dhibaato ha usoo jiidina.
Gaajaha usoo jiidina, qaxa usoo jiidina. Waa idiin sheeg, Ilaahay dartii uga baqa dadkaas, u naxariista dadkiina, u naxariista. Waana salaamayaa. Wake up, Somali people, wake up, wake up, reer Puntland, wake up, reer Puntland, wake up, wake up, open mind, reer Puntland, open mind. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.